Qiso yar baan rabaa inaan idinla wadaago adduunyada ah, si aad u ogaataan runtii adduunyada xaqiiqadeeda. Nin marka reere adduunye ah oo inkaar qaba ayaa safar soo gelaya. Nebi Ciise calayhi salaam buu jidka ku soo dhacayaa. Isma yaqaanaan marka. Waa la iswaraystay, xaggee u socotay? Xaggaa iyo waxaan u socdaa Ceel Berde. Bs waa kula sii soconayaa, waa la isku lug darsaday. Nabiga marka salawatullahi wasalaamu calayh, ambiyadu ma safraan zaad la'aan, zaad la'aan ma safraan. Dadka mu'miniintana saasaa la faray. Markii waxay rabaan waa rusul inay kaaftoomaan dadka ay la socdaan, inay kaafiyaan dadka ay u tagayaan, inay kaafiyaan ayay rabaan. Ma dowrsadaan diin keliya maa waxay wadaan. Caysh buu waday saddex ah marka Nebi Ciise. Ninkanna wax ma wato, walaa biyo ma wato. Waa la socday xoogo, waa la daalay, waa la fariistay. Waxaa la yidhi, haye, alaabtana ninkana wada. Ninkana ma oga ninka ula socda Nebi Ciise inuu yahay calayhi salaam. Waa la wuxuu yidhi, bal caysh noo soo bixiniyo laba xabo, waan daalle, aan cune. Labadii cayshkaa la soo saaray, xabad iyo xabadaa la kala cunay. Nebi Ciise markuu istirtiray, laba ragcadood shukrigu iska tukaday. Salaaddii intuu ku jiray, ninkan calooshiiu fiiriyey, wuxuu yihi, nin odaga waa tukanayaay, maad xabaddaas, waa baahan yahay, xabaddaas maad ka laacdi. Xabadii buu gadaal isagoona dee nintuugaad garanaysaa laba maruu ka dhigay, afkuu tirtirtay. Haye, waa baxeena, alaabta noo soo qaad. Waa la socday, haddana waa la fariisto, waa la daalay. Markii la fariistay wuxuu yihi, haye, noo soo bixi xabaddii cayshka aan kala goosanay. Xabaddii ahaa oo xaggay ku jirta? Qariiradkay ku jirta, soo adiga soo saaray maaha. Wuxuu yidhi, wuu baaray, wuu baaray, waxba kuma jiraan. Ee aawi tii saddexaad? Dee maba jirinba, labay ahayd. War laba maahaynaan filaayaa. Wallaahi, wallaahi alcadiim, laba un bay ahayd, mid saddexaad ma jirin. Mu'minka wuxuu walaalkii ku leeyahay xaq. Waxaa ka mid ah hadduu ku dhaarto in aad u baarinimo samaysid. Hadduu ku dhaho wallaahi, hadduu ku dhaho bes dheh, waa ku aaminayaa. Waad ogsoon tahay ogo been inay tahay, laakiin waxaad tidhahdaa waa ku aaminayaa. Markaad dhahdi waa ku aaminayaa, adiga xaqiisii waad gudday, laakiin isaga maxay ku noqonaysaa? Cuquubay ku noqonaysaa. Markee beentiisii baa run ahaan loo aaminay iyadoo la ogyahay, soo maha? Waxba ma aadan faa'idin. Marka waa la socday xoogaha, dadkii gaaja haysa, eele eelaa la arkay. Marka markaasuu eele eeladii buu la hadlay, kaali buu yidhi, nabigaa la hadlaayo. Way u timid, waa la gowracay, hana la yaabina. Nabi Ciise calayhi salaam waxaa guryaha yaalla adigu xataa aadan ogeyn ayuu kuu sheegaa. Dhulka waxa ka hooseeyo 100 sano ka hor dhintay ayuu soo noolaynayaa. Indhala-aantu daweynayaa, barasku daweynayaa, waxyaabo badan bu, laakiin ma isaga awooddiisa? Maye, waa biidn illaah. Wuu u yeeray, waa la gowracay. Wuxuu yidhi, hilbaha nooga gur, lafaheeda ha taabanin. Waa yaaban yahay ninka. Hilbihii buu ka dhameeyey, maqaarkii baa lagu daday. Ilaahay idinkii ku noolo buu yidhi. Cunug yar baa u joogtay, way baxday, cunugteediiba nuujinaysaa baashi. Ninkii wuu naxay, subxaana Allah, subxaana Allah, waa maxay mucjisada? Meeshuu kaga faa'idaystay. Wuxuu yidhi, ilaaha mucjisadan ku tusaan kugu dhaariye, bal fiir wax lagu dhaarinayo inkaan qabaa. Laakiin yaa garanaya in hadalkan hadal weyn yahay? Waa nin qalbigiisu aanay adduunyada ku daxalaysan. Wuxuu yidhi, ilaahay ku tusaan kugu dhaariye, cayshkii saddexaad yaa cunay? Wuxuu yidhi, wallaahi inaanan arag, laba un bay ahaayeen. Ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Ina keen. Hilbiyaa laga dharga mogta. Waa la socday, baddi baa marka ka hor timi. Waa la fiirfiiriyey, dooni ma laha. Maxaa la samaynaa? War maxaan samaynaa? Ti waa iska joogaynaa, maxaa kale? Joogi mayno, waynu gudbaynaa. Ee maxaa sidaan ku gudubnaa? Nakeen. Gacantii buu qabtay marka, biyihii buu saaray. Biyihii baa Ilaahay muraayad uga yeelay. Xayawaanadii waa kuwan, waa la arkaa, way socdaan, waa hirkii waa iska dhacaa, laakiin iyagu quusi mayaanoo way socdaan. Markaasuu fiirfiirinaya geesaha oo uu leeyahay.
Maa sha Allah, subxaana Allah, waa maxay waxaan? Warniyo maxaad ahayd? Ilaaha mucjisadan ku tusaan kugu dhaariyee, cayshkii saddexaad yaa cunay? Muxuu yidhi? Wallaahi. Mar walba wallaahida waa horeysaa. Wallaahi laba un bay ahayd, mid saddexaad ma jirin. Kow wuu ka aamusay, laakiin ogow ya, wuu tijaabiyey. Dhowr kalena waan ka soo badboodee. Wuu tijaabiyey, wuxuu ogaaday, uu yaqiinsaday ninkan adduunyada inaanay uurkiisa keliya degine, bal noloshiisa oo dhan ba adduunya inay degtay. Khalaas, soo ma maqli jirin Nebi Nuux calayhi salaam waxaa la yidhi intaa ku rumaysay dhowrka ruuxa maahane, waa 950 sano soo maahayn dacwadiisa, saga intaa yar ee ku rumaysay maahane, in kale kuma rumayn doontee samaysa doon baa la yidhi. Oo dadkaa nool nool soo lagama yaabo inay marun soo hanuunaan? Maya, meeshii ugu dambaysay gaareen adduunye jacayl. Qof waxaa jira heerkaa hadduu gaaro laga samraayo, duca xataa waxba uma taraysa. Ninkan heerkaasuu gaaray, kaasoo kale marka waa kan ka fogow lagu leeyahay, xataa waano ma u baahna, waano ma ku qaadanayo wax. Ninka dhibaatadan arkaayo, mucjisadan arkaayo, oo haddana wallaahi dhahayo, muxuu haddana u dhaarama? Wax weyn baa, waa xabad caysh ah ka war. Hadduu marka rabaa inuu soo saaruu doonaya. Muxuu sameeyey? Waxaa la tegey baddii bacaadkeedii, xeebtii. Wuxuu yidhi, niyow, saddex buurood aan samayno, saddex dudumo ah aan samayno. Carradii baa la sameeyey, la sameeyey saddex dudum. Wuxuu leeyahy, war odaga maanta maxaa si ka ah? Waa maxay carradan iyo waxaan uu samaynayo? Markaasuu yidhi, noqda dahab, noqda saddex buuroodoo dahab ah. Indhaha u kala furmay ninkii, waa ninkii cayshka u dhaaranaya. Yaa iskale, yaa leh? Dhunkasho iyo wuxuu ku bilaabay inuu hab siiyo oo uu ku wareegto oo uu dhunkado. Yaa leh? War kaali baa la yidhi, kaali, kaalinkaan qabay xabaddaas haddaan xabad ku siiyo waay qaadu yidhi, xabaddaa adaa leh. Haye, labadan kale yaa leh? War hal xabadaan ku siiy, maxaa kaloo rabtaa? Ya rasuulkan muxuu yidhi sal slam, haddii waadi dahaba insaanka la siiyo, muxuu rabaa mid labaad? Kii kalena weli waxba kuma, waa u buuxaa. War horta kan soo dhammee, ha kan dhammee, ku kale in la siiyo rabaa. Haddii loo labeeyo ma qancayo, mid saddexaad buu rabaa. Insaanka ma dhergaayo marka, adduunya lagama dhergi soo maha, laakiin ilaah dhinacaaga dhulka la dhigo. Ninkii xabad baa la siiyey, kaa kale kana anaa leh, ee kan saddexaad ninkii cayshkii saddexaad cunaa leh. Cayshka saddexaad ninkii cunay baa iska leh. Allahuma ha. Su'aal ma jiraan? Ducadan caadi ducaynaya iska waxba adoon aqaan, ducada aqaana sooma idan garan. Marka waxaa la yidhi, okay, kan saddexaad waxaa iskale kii cayshka saddexaad. Wallaahi inaanu ka labalabaynin, wallaahi uma wallaahan ku dhaartee oo kugu ciyaaraya maanta dhane, adi xataa waa ogid inaanay xabad saddexaad cune. Wallaahi anaa cuniniyaho, ma adaa cuni? Haa, tan saddexaadna adiga qaada, taydana ku darso, saddexda buuroodba qaado, laakiin safarkeena intaanu ku kala egyahay adig go-aan inaad ka gaartid waa qofka reer adduunya ah. Haddii kaledu ku jiidanaya, wuu ka tagayaa. Wallaahi 10 daqiiqa kamaanu maqnayn, laba hergaanti ah, mooryaan ah oo qaaticu tariiq ah oo uun dadka shilimaadkii jeebka yar ka furinaya ayaa meel dheer waxay ka soo arkeen saddex buuroodoo dahab ah oo qoraxdiina ay hayso, dhalaalaya, hal nin uu ku dul wareeganaya. Maxay samaynayaan? Wallaahi waa noo gashay. Waa loo yimid, war haye. Ninkana markuu labadan arkay, ilaa waa reere adduunye, muxuu yidhi? Jaa isna qalbigu wax ku qabtay. Nimankan maanta baashaan aad ninka ka dhacsatay ya yaanay kaa qaadan. Markay yimaado, bal soo fariista, oryaale, war waa wada leenahay baasha, soo fariista miyo, horta waa daalantiina, bal aan idin keeno raashina, bal fariista. Buurta lama qaadi karo soo maaha. Wuxuu yihi, halkan ii fariista. Wuu baxay, raashin buu rabaa inuu u keeno iyagiina.
Iyagiina way sii tashadeen. Waxaa la yidhi odagan mar allaale markuu yimaado raashinkiis intaynan taabanin aan qoorta u casayn isaga horta. Annaga miya, annagana tartiib saaxiib baan nahay, waa kaan wada shaqaysanayna oo reere adduunya iyagana ogow, adduunye ma adduunye heshiina, laa ilaha illa Allah, reere addunya adduunyadooda ku heshiin mayaan. Waa markuu raashinka keena aan raashinkaas cunno, kadib saddexdaasaan qaybsanaynaa, horta aan nasanno iyo waayahay. Kaasna wuxuu ku fikirayaa maxay? Markuu soo qadeeyey ayaa wuxuu sameeyey kistoodiibuu sun uga soo buuxiyey, wuu u keenay. Markuu soo dhigayba intuu fooraray geesaha laga maray, qoortaa la gooyey ninkii, adduunyadiisii waa waayey. Waxaa la yidhi haye, ma haddaan qaybsanaa mise war horta waa nasanaynaa niyo inay isii dagaanay rabaan mogta iyagana. Markaasaa raashinkii la cunay, maxaaba la isdagaa, waa la ag seexday raashinkii. Maxaa haray? Adduunyadii. Adduunye iska dheh, adduunyadii way hartay soo maaha? Gurigaa dheer ee xagga ku yaallaya iskale, kii dhisay aw isaga wuu haray, gurigi waa yaalla, adduunyadii waa tan. Kii dhisay aawe, xaggeed ku ogtihiin? Bangigaa odaygii dhisay xaggeed ku ogtihiin? Xaafadaha Kisenyi soo mahayn aad degan tihiin intooda badan ya dadkii dhisay xaggeed? Iyadiina waa idinkoo xagga ka yimid aad degan tihiin guryaha. Adiga guriga aad degan tahay ah odagii lahaa waa khalad. Adiga sidoo kale aawey gabadhaa guriga ay degan tahay hooyada aawey, aawey, aawey ninkii lahaa? 30 sano ka hor uu dhintay.